Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 3da bisha Oktoobar sanadka 2023. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyadeena maanta oo Talaado ah. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya, Ruushka oo la sheegayo in uu weeraray waddan ku jira gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub. Waxaa sidoo kale qodobka kale aan barnaamijka idinkugu hayo uu noqon doonaa Iiraan oo la sheegayo in ay hub gantaalaha balastiga ah u dirayso dhowaan waddanka Ruushka. Haddaba qodobada xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Talaadaha aan idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaado ah. Barnaamijkeenna ugu horeeya waxaynu ku faaqidaynaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya ayaynu gudagalaynaa. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu weerar farsamaysan oo nooc la yaab leh uu ku qaaday waddan ku jira gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub labadaba. Taliyihii ciidamada waddankaas oo af labadii qayliyey, sheegayna in Ruushka uu fara kulul ku hayo. Haddaba maxaa dhacay? Sideese wax u jiraan? Jariiradda la yidhaahdo Addifaac, Mowqic Addifaac Alcarabi, ayaa waxay qortay warbixin. Sida lagu daabacay wargeyskan, waxa uu sheegayaa in Ruushka uu weerar ku qaaday dowlad xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, weerarkaas oo ahaa weerar dhinaca elektroniga ah. Dowladda la weeraray waxaa la yidhahdaa Romania. Waxay ku eedeysay Moscow in ay weerar kusoo qaaday oo ay tashwiish ku furtay doomaheeda kuwa ilaaliya xeebaha iyo kuwa kale ee caadiga ahba ee markaa Badda Madow ku sugan. Warbixinta way sii socotay. Waxa uu leeyahay wargeysku, muddooyinkan markii uu sii kordhay ismariwaaga ka jira Badda Madow, waxaa sii kordhaya dhanka kale cabsida laga qabo dagaal inuu halkaa ka qarxo, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine inuu usoo fido dalal kale oo ay Romania ku jirto. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Romania ay sheegeen Ruushka inuu tashwiish ku furay nidaamka la yidhaahdo GPS-ka, kaasoo doomahoodii keenay inay wareeraan oo meelay u socdaan iyo meel kale kala aqoon waayaan. Generaalka madaxda u ah ciidamada waddankaasi Romania ee la yidhaahdo Daniel Petrescu ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Romania ay heegan ku jiraan, wuxuuna sheegay Ruushku inay iyagu yihiin kuwa weerarka iyo daandaansiga ku wada waddankaas. Waa tahay, waa sheeko cajiib ah. Generaalka ugu sarreeya ciidamada waddanka Romania ayaa wuxuu leeyahay weeraraana lagu soo qaaday doomaheenii ilaalada xeebaha iyo kuwii kaloo caadiga ahaaba ma dhaqaaqi karaan, waa la fariisiiyey. Sababtu maxay tahay? Doonta sideedaba waxay ku socotaa waxa la yidhaahdo GPS. Wuxuu hagaa meesha ay u socoto iyo jihada iyo ayuu hagaa. Waa system caalami ah. Marka wuxuu leeyahay Ruushkaana soo weeraray, doomaheenii meelay u socdaan iyo meel kale lama yaqaan. Waxay la hadleen NATO, waxay la hadleen Midowda Yurub, wax soo celi kara farsamadii ma jirto, waa lagu wareersan yahay. Haddaba wargeyska wuxuu soo qaatay generaalka Twitterkiisa ama X, waxa uu ku qoray isagoo af Ingiriisi ah, wuxuu ku leeyahay dhibkaasaana haysta.
Mushkiladaasaa nagu dhacday. Marka dadka khubaradu waxay leeyihiin, maxaa marka ka dhalan kara arrintan? Arrintan waxaa leeyahay Ruushka uu sameeyey, inkastoo Ruushka weli uusan ka jawaabin eedeynta loo soo jeediya ee ah inuu weerar kusoo qaaday dhinaca elektroniga ah waddan ku jira gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub. Ruushku muusan ka hadlin, laakiin waxaa leeyahay tan hadday sax tahay, Romania sida ay sheegayso ay sax tahay, Ruushku wuxuu khalkhalin karaa wax badan oo uu wareerin karaa. Waxay tijaabo u tahay muddooyinkan waxaa la waday in xubuubka ama qamadida Ukraine ay rarayso oo Ruushka uu hortaagan yahay in dowlado kale lasii marsiiyo, Romania iyo waxa kan iyo inay ka caawiyaan si dekadaha halkaas looga diro. Marka iyaduna waxaa leeyahay fariinoo u marinaa Ruushka, uu leeyahay iska ilaaliya, ma samayn kartaan taas, maraakiibtiina indhahaa diraya. Indhaha GPS ku waa indhala-aan oo kale waayo. Markabku meeluu aado ma yaqaan, doonta meelay aado ma taqaan, meel ay jihadu ka jirto ma taqaan, way wareereysaa. Marka waxaa leeyahay waa tijaabo lagu tusinayo NATO iyo Midowda Yurub labadaba in Ruushku uu awooddaasna leeyahay in sufunka ama maraakiibta kuwa dagaalka iyo kuwa kaleba uu khalkhalin karo. Qodobkaas marka wuxuu ahaa qodob aada muhiim u ah oo hadda isaguna aada looga hadlayo, ku saabsan weerarkan Ruushka uu ku qaaday dhinaca elektroniga ah waddanka Romania. Qodobka labaad ee barnaamijkeena maanta oo Talaado ah aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay Iiraan dhowaanahan waxay horumarisay inay samayso gantaalaha la yidhaahdo blastiga. Gantaalaha blastiga ah qaar 110 kilomitir, 300 oo kilomitir, kuwa ka badan, noocyadaasu kala leeyahay. Laba gantaal oo casri ah oo dhowaan Iiraan ay farsamaysay ayaa waxaa la leeyahay waxay doonaysaa inay Ruushka siiso si ay Ruushka diyaarado dagaal uga soo qaadato. Way kala bedelanayaan. Ruushkuna gantaalihiisuu dhaqaalaysanaa, kuwaan Iiraan uu tijaabinaa. Kuwiisa waa ku howlgalay. Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo wixii ayaguna ay keensadaan meeshay ku tijaabsanayaan. Meesha waa horaa idin kugu sheegay, waa cir toogte, meel wax lagu tijaabsado waa hubka. Qolo walba hubkay samayso meeshaasaa la geeyaa. Haddaba warbixintan iyaduna aan idin tuso. Isla wargeyskan arrimaha militariga aadka uga hadlay la yidhaahdo Addifaac Alcarabi wuxuu leeyahay Iiraan waxay geyn doontaa sawaariikhdeeda balastiga ah ciidamada Ruushka ayay u geyn doontaa, iyadoo ku bedelanaysa diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Su 35. Warbixintu way sii socotay, waxay leedahay machadka daraasaadka dhinaca dagaalka ee la yidhaahdo ISW ayaa wuxuu sheegayaa in Iiraan ay dhowaan markaa heshiis la gaari doonto Ruushka, kaasoo ay sawaariikhda balastiga ah ugu gudbinayso ciidamada waddanka Ruushka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu soo gabagaboobay go-aankii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2231, kaasoo xayiraad ka saarayay Iiraan in ay hubkeeda sawaariikhda balastiga ah dowlad kale geyso. Waxaana uu arrinkaa dhammaaday 18-ka, wuxuu dhammaan doonaa 18-ka Oktoobar. Haddaba waxaa la leeyahay arrintan heshiiska waxaa ku jiri doona Iiraan ay hubka ku siinayso gantaalaha la yidhaahdo balastiga Fatix 110 iyo Dulfaqaar oo iyaguna gaari doona ilaa 300 oo kilomitir. Waa arrin marka kale oo weyn. Awalaa waxaa la lahaa Iiraan wax ma siin karto Ruushka, wax ma u geyn karto diyaaradaheeda droonka iyo waxaasoo dhan ay awal siinaysa. Haddana waxaa leeyahay gantaalaha balastiga ah ayay Ruushka rabtaa inay siiso. Ruushku dee suu gantaalo u garaacayo u garaacayo, gantaalo kale wuu iskaga baahan yahay uu haddana kusii garaaco meesha. Qolo walbana waxay u tahay wixii ay soo saartay dagaal culus soo socda ayaa meesha lagu tijaabsanaa. Dhulka Ukraine wuxuu noqday dhul hubka lagu tijaabsado. Marka Waxaa la leeyahay Iiraan ujeeddada ugu weyn waxay tahay gantaalahan hadday noqdaan kuwii la rabay oo macnaha ciidamada Ruushku ay aada u anfacaan, waxay uga bedelan doontaa diyaaradaha nooca dagaalka ee la yidhaahdo Su-35. Arrintaas iyaduna waxaa leeyahay macallinka weyn aada buu uga caraysan yahay, in arrintaa lagu dhaqaaqana ma ogola, cadaadis badan ayuu saari doonaa si Ruushka hubkaa aan loogu geyn. Taas iyaduna waa qodob kale. Warar kale oo ugu dambeeyey ayaa iyana jira oo ku saabsan arrimaha Ukraine, waa iska soo koobaynaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Midowda Yurub ayaa markii ugu horreysay dowlad aan Midowda Yurub ahayn meel ka baxsan shir ku qabsaday. Waddanka Ukraine caasimadiisa Kiyef ay tageen, halkaasay ku shireen. Halkaas markay ku shireen, markaa waxaa halkaas marka sababta loogu shiray ay tahay in niyadda loo dejiyo Ukraine. Cabsi badanaa soo food saartay. Dowladihii Ukraine caawini jiray ee deriska la ahaa ayaa qaarkood doorashooyinkii ka dhacay waxaa kusoo baxay, sida Slovakia oo kale, xisbi aan ogolayn taageerada Ukraine, sidoo kalena ogol in wadahadal iyo soo dhoweyn lala yeesho Ruushka. Marka xisbigaas nin ra-iisul wasaare hore ahaan jiray ayaa madax u ah. Arrintaa markay dhacday ayaa arrin kalena dhacday. Ra-iisul wasaaraha waddanka Polandna wuxuu yidhi hub dambe oo aan siinayno Ukraine ma jirto, annagaa isku dhisayna, dagaalkan waa soo socdaa, nin walba wixiisa asagaa haysanayo. Marka khalkhalkaasaa galay. Waxaa sidoo kale galay Maraykanka lacagtii muddada dheer lagu taageeri lahaa Ukraine ayaa Koongareeska ama baarlamaanka Maraykanka uu hakad geliyey. Taasna dharbaaxyo kale waa Ukraine ku dhacday. Marka intaasoo markay isbiirsadeen oo Ukraine niyad jab weyn uu soo food saaray ayaa waxaa leeyahay Midowda Yurub waxay u muujinayaan isbarbartaag. 27-ka wasiir arrimo dibadeed ayaa halkaa ku shiray, waana markii ugu horreysay taariikhda meel ka baxsan waddan Midowda Yurub ah wasiire arrimo dibadeedyo ay ku kulmaan, 27-ka waddan ay shir ku yeeshaan. Marka shirkaasa isaguna wuxuu ka dhacay shalayto magaalada Kiev, arrimahaasaana loo sababeynaya. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta oo Talaado ah oo ahaa kii ugu horreeyey barnaamijyada aan idinkugu talagalay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socda waxaan idiinsoo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo aad si weyn uga faa'iidaysan doontaan. Intaadan ka bixin, fadlan hayloobin inaad barnaamijka like garayso oo aad share garayso. Sidoo kalena barnaamijka haddaad ku cusub tahay YouTube-ka aada nagala socoto, fadlan subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.